Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaaga inaga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Hadaad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday. Wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhiidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen. Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeen. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula iman inay lahaayeen: "Nebi Allo, dembigaa baan galee, ifka ha laygaga gooyo, aakhira diyaar umay hiye." Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay, nebiga way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaadii buu iska galay nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda markuu ka baxay buu istaago yihi: "Nebi Allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma yiho, ma karaye." Markaa buu nebigu yidhi: "Salaadda maad nala soo tukatay?" "Haa." "Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco," buu ka yidhi. Marka kabiiro maahayna, sagiira, dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi. Markaa amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka, ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa nabiga lagu yidhi. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha ila aakhiri alaaya. Walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaara ee ka soo gaara xagga gaalada, ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynayay? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaado ayaa Ilaahay ku yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Nimankaa mushrikiinta Qureysheed hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadu walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo faqriga iyo dulliga, waxaasoo dhan baa salaada lagaga baxay. Ogaada munkaraadka haddaan doono munkaraadku inay mujtamaceenna ka zuulaan, salaada unbaa lagu dadaalaa, dadka unbaa salaada loogu yeedhaa. Hadday dadka tukanaya bataan oo kafadda salaadu ay ka cuslaata kafadda taariku salaaga, fasaadku uu yaraan. Laakiin taariku salaagu hadday naga bataan, fasaadkii bay naga batay. Ogaada,